Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka subaxnimo ee aan idiin hayna xilliganna waxaa ugu waaweyn xaaladda dalku markan faraha ayay toos uga baxda sida muuqata. Mucaaradkii ayaa xala Muqdisho isugu yimid, waxayna adkeeyeen banaanbaxa ay iclaamiyeen 4ta bisha, laakiin halkan waxa ay dhex mariyeen degniino waaweyn. Qaarkood ayaa leh waxay dowladdu bilowday inay daroonno dul keenta guryaha mucaaradka, xitaa musqulaha dadka ku jira ay duubto.
Kusoo kordhay guryaha dadka mucaaradka in sawirro laga qaado, daroonno la dul keeno, iyagoo musqulaha ku jira la sawirto, iyagoo albaabada ka gelaya la sawirto, iyagoo soo gelaya ama dadka u imaanaya, martida u imaanaysa la sawirto.
Dhinaca kale, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo dad kale ayaa halkaa ka diray fariimo waaweyn oo ku socda dowladda.
Hawshii mudaaharaadka waxaan dhahna waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda hadday rabto inay ogaato waa ogta. Sheekadii hore oo ayna dhihi jireen hal meelaa dadka la keena ay meel walba albaabka ka xiri jireen, annaga waa kasoo gudubna, ma qaadanayno. Sheekana gelaysa maaha.
Gaarigii gurigaada lasoo hordhigo, sawir ka soo qaad, waa soo bannaan baxay, waa kaa, laakiin ciidankaasa ay hortaagan. Isticmaala aalad walba oo aad adeegsan kartaan.
Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha.
Waxaan soo gudbinaynaa sida muuqata mucaaradka oo diidan in wax kastaa oo loo keena aysan marnaba baajinayn, bedelayn qorshahooda banaanbaxa ee 4ta bisha. Maxaa dhici kara maadaama dowladdu ay ku dadaalaysa in dibadbaxa ay baajiso? Xogta ku saabsan arrintan iyo sidoo kale dhoolatuska mucaaradku ay samaynayaan ayaan soo gudbinaynaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo mucaaradku abaabulada ay wadaan 4ta bisha. Maxaa dhici kara? Kolley waxay noqonaysaa mucaaradku hub la-aan ma soo baxayaan. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Ro, yacni dhammaan mucaaradkao dhan ilaalay wadanayaan, waa qasab, sababtoo ah iyagoo sacbamaran horena u yidhi waxaan ognahay in naloo qoolaayo dabinno, xitaa in nala dilo ay macquul tahay, oo Sheekh Shariif afkiisa kalahaa rag yacni hubka wax lagu hubkii isnaybarada rag loo dhiibay oo diyaarsanaa jira. Ragga ilaala la-aan ma baxayaan. Dowladdiina waxay leedahay banaanbaxa haddaad rabtaan, laakiin meel cayimanna waan idin geenaynaa, amnigiinana inagaa sugayna, hub iyo ciidan ma ogolin. Marka saaxiibayaal, 4ta bisha maxaa la filan karaa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biri. Waa hagaag saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabaynaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xalay isugu yimid hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkan oo ay ku casuumeen islamarkaana ay kula kulmeen. Ajandaha ugu weynna ahaa in dhallinyaradii laga sii daayay xabsiyada ee dowladdu xiratay ay halkaa kula kulmeen. Meeshii ayaa lagu soo bandhigay dhacdooyin waaweyn. Dhallinyaradii la xiro waa hadleen, waxay ka hadleen waxyaabihii ay la kulmeen. Meesha wax badanaa lagu soo bandhigay, laakiin ajandaha kale ee ugu weyn ee halkan la dhex marinayo wuxuu ahaa dhoolatus ay mucaaradku soo bandhigayaan oo ku aadan in dibadbixii ay iclaamiyeen 4ta bisha uu sidiisii yahay, adkeeyeen, degniinana soo saareen. Xubnaha ugu waaweyn dhammaan mucaaradka ama golaha mustaqbalka marka laga reebo xubnihii beesha Daarood, iyagu abaabulada socda qayb kama aha. Saacid bannaankuu ka yahay, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bannaankuu ka yahay, oo weliba lug sooma gashan golahan iyo mucaaradka Muqdisho abaabulada ka wada. Laakiin Saacidaa la soco jira raggan, laakiin markii ay bilowdeen abaabulada iyo arbushaadaha yacni socda ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, lama arkin. Marka waxaa la isweydiinayaa, inkastoo xubno matalaya ay meesha joogaan sida Farmaajo oo kale, Cabdiraxmaan Dheera u jooga oo nin shiiqaala reer ow xasana meesha u jooga Hawiye ahaan, laakiin hadda abaabulada iyo sidoo kale taagtaagga ku socda dowladda xubnihii beesha Hawiye ee mucaaradka ahaa ayaa iyagu riixaya. Marka waxaa la isweydiinayaa, aaway mucaaradkii ka soo jeeda beesha Daarood? Aaway Farmaajo? Aaway Saacid? Aaway raggii la midka ahaa? Magadaalay uga soo biiri rabaan ciyaarta? Haddaba saaxiibayaal, xubnihii mucaaradka dhammaantood xala hadlay. Xubnaha khudbadaha jeediya waxaa ka mid a Doctor Cofi oo leh dowladdu waxa ay bilowday in madaxda mucaaradka ay daroon ku sawirto musqulaha ay galayaan ee guryahooda ku yaala. Waa arrin la yaab leh. Sidoo kale waxaa hadlay, yacni waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh Ama u jawaabaya odayaal dhowaan hadloo beelaha Hawiye ka tirsanaa oo u jawaabaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu leeyahay Muqdisho anagaa leh, reer hebel ayaa iskale. Dadka dhahaya ha isku xishoodaan, wax la qaadan karoo caqligu gelaya ma aha. Waxaa kaloo hadlay Xasan Cali Khayre oo dhallinyarada ugu baaqay inay isu soo baxaan. Xitaa wuxuu leeyahay haddii la idin celiyana gaariga ciidanka ee gurigaaga lagu hor jaray sawir ka soo qaad ee soo dir. Intee la gey rabaa isagaa sheegaya. Sheekh Shariifaa si kulul uga hadlay oo xitaa diiday in aabe loogu yeero Madaxweyne Xasan Sheikh, isagoo leh diintu ma ogola in aabe qofaan ku dhalin aada ugu yeerto. Arrintaana wuu sharaxayaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isku soo qaqabanaynaa dhammaan codadkii laga jeediyey munaasabadii xalay iyo dhowlatuska iyo mucaaradka.
Hawshii mudaaharaadka waxaan dhahna waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda hadday rabto inay ogaato waa ogta. Sheekadii hore oo ayna dhihi jireen hal meelaa dadka la keena ay meel walba albaabka ka xiri jireen, annaga waa kasoo gudubna, ma qaadanayno. Sheekana gelaysa ma aha. Mudaaharaadku meel kastou ka dhici kara waa inay ka dhacdo, magaalada dhan waa inay usoo baxdaa. Haddaan adiga lagu xirin, walaalka aa la xiray. Haddaan adiga lagu xirin, walaasha aa la xiray. Marka waa inaad soo baxdo. Sheekada la yidhaahdo dhallinyarada adinkaa laydin xiraaya, adinkaa laydin dhibaataynaya, in lagu dhibaateeyo oo aad adkaysato waa waxa lagu dhalayba. Markaad ogolaato inaad xorriyaddaada u dagaalanto, markaasaa guulaysatay. Horta aabbo waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbo waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bis. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay, Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihin waay. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig. Laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye, aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen madax waktigoodu dhammaaday. Hay-adihii amniga la raba inay sugaan, inay dhalinyarada baacsadaan oo ay u xidhaan afkaartooda dartooda inay u xidhaan. Mararka qaar waxaa isleedaha, war dadkaanu xaggay ku noolaayeen, dhibaatadii lasoo maray xaggay jireen, maxay dadka u dhibaataynayaan? Yacni dadka horarka oo hadda laga celilaya dhalinyarada oo ama qoryaha la cararaaya ama dhalinyarada la cararaaya, xaggay joogi jireen? Markii hore dalkan wuxuu la dhibaataysnaay oo haddaba weli aan dhammaanin barakicinta guryaha la burburinaayo. Qoys masaakiin ah oo aan noloshooda haysan ayaa habeen 9 saac gurigooda loogu dhacaayo, laga burburinayo. Waxyaabaha iigu yaabka badnaay, nin sheekh oo aan qaraabanahay ayaa maalmooda soo booqday. Marka laba guri ayaa waxaa looga soo qortay in laga qaato. Waxaa la yidhi labada guri lacagtooda bixi, lacagtii waayey. Marka mid kamida guryihii habeenkii subaxdii asagoo jiifa iyaa waxaa laga geliyey balaakiin, maa la yidhaha baasha guryaha lagu fujiyo, ya maya, baldoosarka intaan la gaarin balaakiinaa la geliyey. Marka ninkii waa nin sheekha, waxuu dhahaa, ma marada anaa isku duwa, ma islaantaan ku duwaa, ma gabadha yaraan ku duwaa, ma wiilka? Waxau dhaha anaa mashquul noqdaba. Wadaadkii waxaan arka dhahaya, waxaan rabaa labada guri lacagta inaan iska shubo, ilaan dhibaatadu arkay, tabartiidana maaha, maxaan yeelaa? Marka micnaha xurriyadda, xataa xuriya xurmada oo beytka uu leeyahay guriga, qofka markaa xataa guri ka duminayso asagoo soo jeeda maa u tagtid? Maxaa u tegaysaa asagoo hurda? Waa lay fahmaan umalaynaya. Marka meeshan waxay kutusaysaa xishood darrada iyo dadnimo xumada iyo damiir la-aantu meesha ay gaartay. Marka intaanan ka gudbin, waxaan rabaa Sacdiyo, gabadhaas anugu runtii ma aqaano, laakiin hadda waxay noogu qoran tahay hogaamiyaha kacdoonka inay noo tahay, waana sidaas. Maanta marka maxkamadda la keenay, waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inay kicin sameyneysa, laakiin haddana kicinta ay sameyneyso waa la soo waayay. Waxaa la yidhi waxay aflagaadaysay hay-adaha dowladda. Dalkan miyaa hay-ada ka jiraanba horta? Aduu hay-ad dowladeed oo shaqaysa miyaa jirta? Baarlamaankii waa kaan ogeyn oo annaga ka tirsanayne, waa naloo diiday inaan hadalno. Golaha wasiirada waa wada ognahay oo hay-ad madax bannaan ma aha. Maxkamadihii waa la wada soconnaa.
Hay-adda laga hadlay waa tayaa la yidhi, waa la sheegi waayo. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha, ilmo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyagaa hay-ad isu bedelay? Ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta ay tiri oo la ogaa waxay tihi aabbow, madaxweynahay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bes. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihin waay. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig. Laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye, aabbow nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen.
Gaarigii gurigaada lasoo hordhigo, sawir ka soo qaad, waa soo bannaan baxay, waa kaa, laakiin ciidankaasaa ay hortaagan. Isticmaala aalad walba oo aad adeegsan kartaan. Ugu dambayntii, dalkan idinkaa u dhallinyaro ah, idinkaa mas-uuliyiin ah. Iya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore oo sharci darro ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da ah oo dalkan wakhti dheer soo joogay, laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiina ku ciyaarin, yaan lii adeegsanin inaad dadkiina iyo dalkiina dhibaataysaan, yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiina dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiina. Ka foojignaada mugdiga uu dalka ku wado madaxweynihii hore. Yaan la idiin isticmaalin wax idinka idinku soo noqon doona, dhibaatana idin keeni doona. Wax kasta oo dhaca, tallaabo walba oo qaadaan, qof walba oo aad dhibaataysaan, waa la ogyahay, waa qoran tahay, duniduna waa idiin jeedaa, Soomaaliduna waa idiin jeedaan, waana idinku soo laabanaysaa. Waxaa la soo gaaray wakhtigii qof walba oo idinka idinka mid oo uu dhihi lahaa, annaga waxaa naloo dhaariyey dalka difaaciisa, ee nalooma dhaarin inaad kursiga sharci darre ku joogta inaan kugu difaacno. Maalin dhoweed waxaan sheegnay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo liisto ay ku xusan yihiin saraakiisha dhibaateeya dhallinyarada. Shaqadii way socotaa, dhallinyaradiina xabsiga ka soo baxay iyo kuwiina la dhibaateeyey weli fursadaad haysataan, soo gudbiya magacyada inta aanan bannaanka keenin ka hor. Qof walba qofkii dhibaateeyey ha soo gudbiyo. Ugu dambayntii, bannaanbaxu waa xaq dastuuri ah. In la bannaan baxo waa dowladnimada barkeed, waa xorriyadda dalka uu ku fadhiyo. Qof kastoo idinka idinka mid a waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo abaabulka bannaanbaxa. Kuwa la xiray waa kuwa bannaanka jooga, shacabka Soomaaliyeedna lama wada xiri karo. Waxaa kaloon rabaa dhallinyarada inaan u sheego, bannaanbaxu ma aha keliya inaad bannaanka.
Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Dhaantii aan samaynayni, dibadbaxyadii aan samaynayni, muhiimadda ay yeesheen aan idiin sheegaa. Riboodkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyadii maaha kuwaan keliya annaga aan qaban qaabinay. Xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay. Guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay-adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka ayagoo na xiganaya waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda Xuquuq ku xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheedu maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay ku lug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacyaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaa inii sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo websiteyada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka websiteka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga oo yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay'adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegeena jira dhalinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay'adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma helin, laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan ribootyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haayo, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaallaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembibaaraha sheeganaya, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana la inkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Reportkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la publish garay doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionkan uu u yahay meel kasta magacyadiina iyo reportyadiina kusoo baxaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaatay, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas iidhah la leeyahay waa akhiir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaana, risaqa Ilaaha bixiye, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda la hor keenaayo la leeyahay magaalada reer hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin reer hebela, annagaa reer hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tiini. Kuwaasna waxaan leenahay intaasaan leenahay. Mudaaraadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Waa ina ogaatiin. Xasan Sheekh hadda kor inii sheegay laba arrin uga cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo mudaxileedkaaga waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo mudaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka jira.
Kusoo kordhay guryaha dadka mucaaradka in sawirro laga qaado, daroonno la dul keeno, iyagoo musqulaha ku jira la sawirto, iyagoo albaabada ka gelaya la sawirto, iyagoo soo gelaya ama dadka u imaanaya, martida u imaanaysa la sawirto, lagu keeno oo ay nuujiso cunugeeda. Waxaa jira gabdho ku dhalay xabsiga ku dhalayaa jira. Xaggee joognaa? Xaggee joognaa? Dowladnimo xaggee kala joognaa? Marka waxaan rabnaa, waa xumaan isbahaysatay, waxaan rabnaa wanaagguna inuu isbahaysto, wanaagga madaxda fiican ee badankoodu halkan fadhiyaan iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee wanaagsan inaan iskaashanno oo nidaamkan aan wax ka bedelno ayaa loo baahan yahay.
Qofna aysan saameyn ku yeelanin. Waxyaabaha xun oo aad aragteen oo meesha ka socda waxaa ka mid ah oo aad ka warqabtaan qof madax ah oo ama xildhibaan ah ama wasiir ah oo keliya inuu mucaarad yahay baabuurkiisa taag lagu dhajiyo, la yidhaahdo waa baabuur wanted ah oo dhibaato wada. Waxaa noo joogta Xildhibaan Faa'iza. Xildhibaan Faa'iza wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa inay xuquuqda dhalinyarada u doodo, inay shacabka u doodo, inay dadka u doodo. Intaasaa lagu haystaa. Maxay ku kasbatay in la yidhaahdo baabuurkaagu waa baabuur la doondoonayo oo meeshii la tagaba ha lagu qabta leeyahy? Waad ogeyseen, iyadaa ka hadasha. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid oo nagu soo kordhay guryaha dadka mucaaradkaa in sawirro laga qaado, daroonno la dul keeno, iyagoo musqulaha ku jira la sawirto, iyagoo albaabada ka gelaya la sawirto, iyagoo soo gelaya ama dadka u imaanaya, martida u imaanaysa la sawirto, albaabada loo istaago. Waa dhaqan ugu cusub, waa dhaqankii aanu ka soo gudubnay oon islahayn waxaa Soomaalidu waa ka waantowday in ilaa heerkaas la isu gudbo. Waxaan rabaa kusoo gabagabaynayaa marka dhalinyarada Soomaaliyeeday, munaasabadda haddaad fahamteen, ninka meeshaa jooga ee Soomaalidu hore u doorata waqtigiina ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ah ee sharci darrada ku jooga meesha oad ogtihiin, waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo sadism, oo ah xanuun qabatin ah, qofku inuu qabatimo dadka kale inuu xanuujiyo. Wuxuu ku raaxaysanayaa xanuunka dadka kale ayuu ku raaxaysanayaa. Tusaalayaal badan aan arkay oo maalinkii dadka guryahooda laga bixinayay ee meesha la yidhahdo Horseed dadka lagu laayay ee dhowr iyo tobanka qofood lagu dilay oo dhiigoodii yaallo, Xasan Sheekh subaxii waxaana loo soo sawiray asagoo qoslaaya ayaana loo soo sawiray. Wax kale kuma qoslaaya, waa qabatimay, dhibaatadu qabatimay.
Waa hagaag daawada, maxay kula tahay? Waa daawatay mucaaradka iyo ajendayaasha culus ee ay soo bandhigeen habeenkii xalay ahaa, iyo sidoo kale degniinaha ay diraayaan, abaabulada ay wadaan. Waxaa oo dhan marka aad qiimayso, maxay kula tahay? Waxay u muuqataa xaaladdan inay faraha ka baxayso. Mucaaradku waxay leeyihiin haddii dowladdu banaanbaxyadii hore naga hor istaagtay oo ay ku guulaysatay inay naga hor istaagto, kan ma dhacayso inay naga hor istaagto. Wax kasta ayaanan u samaynaynaa, waana lays arkayaa haddii wax aan fiicnayn ay dhacaan oo dhanka dowladda ay ka yimaadaan. Marka dowladdiina dadaal ay wadaa oo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa xubnaha mucaaradka mid mid ula kulmaya, laakiin sida muuqata xal ayay isdhaarsadeen oo ay si cad u shaaciyeen in shirkoodii ama aysan bedelin oo aysan bedelayn goobaha banaanbaxa ama aysan ka tanaasulayn. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Banaanbaxa waxaa ka dhiman 2 beri, maadaama bishu maanta ay 2 tahay, hal beriyaa ka haray, maalinta afaraad waa banaanbixii. Marka saaxiibayaal, arrimahan iyo waxyaabihii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ee daawada, adiga maxay kula tahay qodobada? Ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir.